Somaliland ayaa sheegtay in 9 askari lagu dilay weerarkii shalay jabhadda Buurta Gacan Libaax ay ku qaaday ciidanka booliska. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in 9 askari lagu dilay weerarkii jabhadda Buurta Gacan Libaax ay ku qaaday ciidanka booliska oo ku socdaalayay deegaanka Godayar ee gobolka Saaxil. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Dabagale iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerar gaadmo ah lagu qaaday ciidanka booliska. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanku aanay qabin wax cabsi colaadeed ah, islamarkaana aanay qabin amar ay ku dagaalamaan oo ay safar ku jireen markii la weerarayay, isaga oo hadda ciidanka amar ku siiyey in ay tallaabo qaadaan. Maxamed Kaahin ayaa isaguna sheegay in ay tallaabo u qaadi waayeen codsi uga yimid salaadiinta iyo ganacsatada awgeed, islamarkaana musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayuu ku eedeeyey in dadaalka nabaddu ay xaggiisa ka socon waayeen. Ciro oo xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa ugu baaqay in xaaladda nabadda lagu dhammeeyo, isaga oo jabhadda hubaysan ugu baaqay in ay hubka dhigaan.